Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiiba daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan daafaha caalamka iyo weliba deegaamada Ismail degto, ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Kusoo dhawaada barnaamijkeena salaamaha ciidda oo had maalintan oo kale aad ka daawataan telefishinka Badda Cas 24 TV. Maanta waxaan ku sugannahay xarunta Guuc Caruureed oo ku taala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Biibsiga. Waxaan wareysan doonaa caruur aad u daayar, isla markaasna waxaan weydiin doonaa farxadda ku aadan maalinta ciidda. Raxmaan raxiim. Markaa soo dhawaa, magacaaga?
Ustii Ismaaciil Maxamed.
Usti, ciid mubaarak. Basna ka salaamaysaa?
Adooyinkay iyo adeeraday ayaan ka salaamay xaggan.
Yad kale salaamaysaa?
Iyo waalidka, xaafadaha iyo maxaa yidhi dadka bulshada iyo muslimiinta. Bes yaa dhammaantood waxaan leenahay ciid mubaarak.
Ah.
Suhaib Ismaaciil Maxamed.
Suhaib, ciid mubaarak. Bartayd ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay, macallimiintayda iyo waalidka oo dhan.
Yad kale salaamaysaa?
Ilaahay maanta halkan keenay baa mahadda kow iska leh. Waxaan salaamayaa awowgay Maxamed iyo ayeeyday Safiya.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ilaahay janna firdowsaan iga waraabi.
Salaameyn macallimiinta iskuulka maad iyaga laftiisa salaameyn?
Macallimiintaydii waan wada salaamayaa gebi mid iyo macallimiintayda madrasadaba haa.
Mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqoto?
Wuxuu Ilaahay qoray.
Soo ma waa sida yahay.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa horta hooyadii macaan iyo aabahay. Ilaahay janna firdawsa geeyo. Aamiin. Waxaan magacayga waxaa la yidhahaa Bedir Sida Cadaani. Waxaan dhigtaa iskuulka Sheekh Bashiir ee ku yaala suuqa hoose. Waxaan maanta u yimaaday inaan halkan laaxadan yimaado. Waxaan rabaa maanta iidana inaan xaraabisto, laaxada ku ciyaaro.
Cabdiqanow, bartan waad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa waalidiintii iyo walaalahay.
Yad kale salaamaysaa?
Waxaan kaloo salaamayaa shirkadda cusub.
Maanta bartan timo waad faraxsan tahay. Inta looxooyin meesha taalaa, teebad u jecesha markastoo timaado meeshan aad tiraa waan ku ciyaaraya?
Kubadda, inta badan kubaddan xiiseeya.
Magaca?
Cabdikariin Cabdilaahi Cabdikariin.
Cabdikariin, bartan ka salaamaysaa?
Xagan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbaha iyo walaalahay, sidoo kale dadweynaha waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan salaamaya maamulahayga iyo maamuladayda iyo macallimiintayda iyo iskuulkayga.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Dhammaantood ciid mubaarak.
Marka hore magacaaga?
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Muniir Xamsan Nuur.
Muniir, iyo bartan ka salaamaysaa maanta?
Bartan waxaan ka salaamayaa gebi ahaantood faamiligayga.
Jeceshay inaad mustaqbalka noqoto?
Waxaan jecelahay in aan noqdo qof ku nool dayaxa.
Maasha Allah. Soo dhowow walaal, marka hore magacaaga?
Maxamed Amiin Khadar Maxamed.
Maxay bartan ka salaamaysaa?
Halkan hooyada iyo aabbaha iyo macallimiin wixii ii dhigtay iskuul iyo madrasadba.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Inayna salaan kaliya laaban diraya.
Inta looxooyin bartan taallaa, lixaad ugu jeceshahay?
Waxaan u jecelay inayna boodboodka. Ha.
Maxamedow, yad kale maanta bartan ka salaamaysaa?
Ya. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii inay dad islaam iyo gaalba.
Waxay bartan igula sugan mid ka mid ah howlwadanada Guuc Caruureed. Waa marka soo dhowow.
Walaal macaan, aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay. Badda Cas BC 24, aad baan isu mahadsantahay, waan soo dhaweynayaa.
Waanu soo dhaweyna waa anaguna. Xaruntiina Guuc Caruureed sidee u shaqeysaa?
Horta muddaday furan tahay waa 3 sano iyo badh. Muddadii ugu badnayd anaa joogay oo 3 years ban hadda anigu joogaa. Waxaa iga horreysay muddo 5 bilood ah. Waa playground runtii aad caruurta yar ugu weyn yahay, 10 jirka wixii ka hooseeya oo suitable ku ah. Anagu ma lihin meel caruurta kasoo dhacdo, looxooyinka ay caruurta ku jabaan anagu ma lihin. Waa meel yaroo kooban oo runtii qurux badan, ilmaha yar wanaagsan. Roog baa noo yaala, ciideedu waa ciiddii caruurta loogu talagalay. Intan waxaa noo taala marmar. Garoonkanu furnaa iidaha oo 3 days aan u shaqeyno. Bahal weyn baa taala oo caruurta yar ay iida ku ciyaaraan. Shaqaale runtii fara badan baa noo jooga, soo dhaweynta aad ugu wanaagsan tahay. De waa meel aad iyo aad runtii u qurux badan, caruurta ku wanaagsan.
Markaa 3 cisho ciidda maad shaqeysaan?
Saddex cishiida waanu shaqeynaa, 3 dayskaba. Maalmaha kalena adu wiigaba waan wada shaqeynaa, laakiin gelinka hore ma shaqeyno wiiga, oo waayo gelinka hore carruur iskuulka bay ku maqan yihiin. Base laakiin waxaan shaqeynaa Khamiista iyo Jimcaha gelinka hore. Wiigu siduu u dhan yahay gelinka dambe laakiin waan furnaa, oo carruuraha yaryar baa naloo keenaa, guryaha dadku ku haystaan ee naloo keenaa. Base laakiin wiiga, maxaan sheegay, Khamiista iyo Jimcaha gelinka hore aynu shaqeynaa. Maalmaha ay fasaxyada carruur ku jiraan ee fasaxa tahay, iyadana waanu shaqeynaa 24 saacadoodba.
Khamiista Jimcaha si regular u shaqeysaa?
Khamiistii, Jimcaha, laakiin gelinka dambe wiiga waan wada shaqeynaa, wiigu intu ka tirleegi.
Waa mahadsantahay. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gogoynaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda oo wadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka Badda Cas 14 TV. Maanta barnaamijku wuxuu idinka imanayay xarunta Gocarad oo ku taalla xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa. Barnaamijku waxaa la socodsiiyay anigoo Maxamed Cabdi Axmed Maxamed Xurmaa, Cabdiraxmaan Maxamuud Gacayro ayaa kamarada inoo hayay. Dhammaantii inta ku kulmi doona barnaamijkan la mid ah, waxaan isku dhaafinaa saas iyo nabadgelyo. Ciid maalo kula aam wa antum bilkhayr.